Musiinaa rabaa inaa ogaado feelingkiinaa rabaa inaa ogaado ya. Okay, camalaa dareemusiin sax. Okay, horta ninkan sidaa ogeedeenbo iyo waxaa isqabsadeen ninka la leeyahay Qooqaaga. Ninkan iyo Qooqaaga isqabsadeen. Ninkan iyo Qooqaaga markay isqabsadeen, ninkan wuxuu isku dayay kiis inuu ku oga ninka la leeyahay Qooqaaga oo ka dhiga weliba nin khaniis ah. Maadaamuu saas uu damcay ninkii Qooqaaga ahay, arrintii markuu ogaaday kabacdi waxaa loo soo diray caddeemo ku saabsan ninkaniti inuu yahay jeebgadaal. Si fiican i dhegeysta. Qooqaaga waxaa loo soo diray ninka la leeyahay Maxamed ee dhashay Maama Kim Jong Un cunugeeda inuu yahay khaniis, iyo caddeemo buuxo iyo warbixino buuxo iyo qoraalo buuxo aa loo soo diray. Macbuud al ardiyo ninkoo dhan oo nin umaleeyihiin hadda waa baxi naagas naqdibo adduunyadana haye kabacdi khaniisna waa la ogaaday. Degneyd guys. Kabacdi waxaa dhacday Maama Orange Cat waxay isku dayday dagaalkii markii ugu dambeysay sheekadii ee sii xumaatay. Waxaa la isku dayay ninkaa la leeyahay Qooqaayo Qaran in la mishimo oo kabacdina video laga duubto oo asigana laga siiyo yibaa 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 cunugeyga wixii kusoo bisay, adigana adoo cunugeyga wixii asi uu yahay caddeyntiisu adi ma haysid, anigana waxaa adi tahay caddeyntaadan haynaa. Waa marka Maama Orange Cat tahay. Maama Orange Cat aa rabtii miya? Maama Orange Cat khatar maa Maama Kim Jong Un. Marka hadda Almacmuun waxaa lasoo ogaaday cunuga ee dhashay Qadan Qaran inuu yahay khaniis. Sababta ugu muhiimsan ee Qooqaagi asigana isku haysteen habeenkii waxaa isla horta habeenkii inaa shakina ahayd, saaxiibyaalo. Ani markii habeenkii uu live ku jiray ninkan Qooqaagi leh 150 mar wuxuu kusoo celcelinaa Maxamed, Maxamed, Maxamed. Waxaa dhahay in kar Allah ku riday ka Maxamed, magaca Maxamed muxuu u waastay? Ya inkaar Allah ku riday waxaa ku hayaa ninkan magaca Maxamed muxuu u waastay. Idinka dhan hor dadka habeenkaas xanaaqa ma kamid tihiin? Kaalwa Qadan Qaran iyo Qooqaaga codkaa idin daaraa. Kola isoo gale guys, no kola isoo gale. Shaashadan 100,000 ii gaarsiiya. Ceeb tacaal lifea soo galay shaashadan oo ninkii AJ ah waa dhiiqaysanaa moo dhahay. Haye, ani qof dhiiqaysanaa waa jeclahay, qof dhiiqaysanaa oo dad dhan ka cabsanaynin. I like it, I very very like it. Okay, sababta dhan oo laisku qabsaday iyo ninkan wixii rabay in loo mishimo, codkii sirta ahaa ee ugu muhiimsanay aa lasoo qarxiyey. Codkan waa kana weliba Maama Kim Jong Un ee leedahay waa inaan ku qabtaa oo naag kuu soo dira oo ku mishimaa. Dhegeysta, dhegeysta.
Iyo wan naag inta la shukaamiyo aan soo qaada videoyo ka duubo, oon dabadeedna iminka waxaa la qabtay 200 oo nin oftada laga dubeeyey, oon dabadeedna idhaa kana waxa weeyaan intaan tago muxuu ahaye si ay dida idhaa haye qabtoo wasaay kana dabadu dhigtay balan wax igu ah adiguna inaan Hargeysa tiyo qoora lagu gelinayo ya oo saa lagaaga soo saarayo oo marna afka lagu gelinayo inaan kugu dhex wasaa balani wa.
Ma fahanteen? So waxay rabtay inay mashimto ninka la leeyahay Qooqaaga, inay mashimtay rabtay weliba gabar ee u dirto. Si fiican i dhegeysta. Maadaama wiilkeeda Maxamed, wiilkay ayada dhashay, ee uu ka haayo Qooqaaga fiidiyoyaal iyo caddeemo. AJ life soo galay, sug. AJ aa soo qabtay. AJ walaa life soo galay. Maxaa nimanii soo qaban kara miya? AJ waa ku salaamano.
Walaalo, ma iskeen days annaga TikTok maaga tagnaa walaalkay garbaadkaaga caadi ma walaalkay magaa tagnaa TikTok ninka magaa tagnaa dhiwana waa sheeniyo.
Walaa iyo cafi iyo cafi iyo cafi.
TikTok inta adaa iskale saaxib, TikTok ninka iskale adiga.
Waxaa rabaa dhihi karaa noo saaxiibo ani wejigaaga.
Waxaa arta dheh ani baa dhalay.
Okay. Diyaar waaye. Waxaa la soo ogaaday marka ninkan la leeyahay ee dhashay wiilka dhashay wiilka qadan qaran wiilka dhashay inuu yahay qoladaniiti jeebgadaasha ah. Weliba xataa waxaa muuqaale iyo caddeemo ka haayay ninkan leeyahay qooqaaga. Wuxuu caddeemo iyo muuqaale ka haayay cunuga ee dhashay qadan qaran oo caddeemo ka haayay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Maadaama caddeemo uu ka haayay iyo faro uu ka haayay, sidee marka ninkaaniiti aa ku ceebeyn karnaa oo asiga markino inta qabano aan dhibaato gelin karnaa caddeemankan suu ku qariyo? Marka waxaa la ninkan waa mashimeynaa, meelaa ku mashimeynaa, nimanaa loo ballaminaa, asigoo yibaa yibaa laga siinaayo aan video ka duubeynaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Waa kana Waa kana codka leedahay naagaan ku mishimaa. Fiiri, dhegeyso, waaba kanaabe codkee leedahay naagaan ku mishima.
Maamada mas-uul waaye, waxaa isma dhehaysee.
Dhegeyso.
Iyo wan naag intan shukaamiyo aan soo qaada videoyo ka duubo, oon dabadeedna iminka waxa la qabtay 200 oo nin oftada laga dubeeyey, oon dabadeedna idhaa kana waa waxa weeyaan intaan tago muxuu ahaye CID da idhaa haye qabtoo wasaay kana dabadu dhigtay toban wax igu ah adiguna inaan Hargeysa tiyo qoora lagu gelinayo ya oo saa lagaaga soo saarayo oo marna afka lagu gelinayo inaan kugu dhex wasaa ballani wa.
War isii.
Iga dami, iga dami, iga dami, iga dami, iga dami.
War isii.
Maxaa war ku siiya walaalkay? Aniga
Because maadaama cunugeeda fara laga haayo, waxay rabta asigana inay fara ka qabato ee kabacdina qoladan CID da nimanka dee qaniisiinta
Ka war hadda adig kuu ballamay maamada ee kuu timaada ee ku tiraada wax saas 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 maahan, ka war?
Caadi way imaan kartaa ani. Haddii caddeemo haysto waa soo dhaweynaa. Ani maxaa ku diidaa? Welcome, gurigayga mar walba uu furan yahay. Qofkii ii imaada oo caddeemo saxan ila imaada iyo waxyaabo saxan, aniga waxaan qaabka u fahma maayna qaab kale wax ii fahansiin karo wadadii markaas oo saxsana aan raaca, ma fahante?
Ballan waay, ballan waay. Hawsha daan gelayaa gabaraan kaasinahay ee wax isku yihiin. Waa garanaysaa gabadhaasna, waa kuu soo qabanaynaa maamadaas, waa kula hadalsiinaynaa.
Wallahi saaxiibow, aniga waa soo dhaweynaa. Aniga magaca uu ka saa saaxiib, magacaas ma ugu wici karaa?
Inta hadda oo inta ku jirto ugu wacdi ma lahan, kaftan le waa meeshaan.
Aniga waa soo dhaweynaa maama Kim Jong Un. Wallahi aad iyo aad waa jeclaan lahaa inaan wada hadalno. Wax dhibaato ma ku qabi, wax rafaad ma isku qabno, waa caadi, waa ii imaan kartaa anytime. Guriga gurigeed waaye maama mininkan kusoo dhawo. Anaka manini maxaa la dhihi jiray, ani boorsadaada banaanka ma kuu dhigaaye. Ani boorsadaada macal adiga waa kusoo dhaweynaa, shaxna waa ii diyaar. Koobkan hadda hafu maro intaan ba adaa kuu reebaba, ma bacabayba, waa iska dhaafe.
Okay, hadda adiga madaxweynihii Cayaal Xamra lagu doonaa mar dhow, ogta malaynaa. Wallahi been umalinaysaa, madaxweynihii Cayaal Xamar waa lagu doonaa mar dhow. Adaa qaadana, adaa la wareegaya intaan tariibka adaa lagu siinaa, ee jecel waa la siinaa.
May saaxiib.
Anaan isku gabdagedinaa in lagu siiyo ciyaalka Cayaal Xamar madaxweynahooda.
Wallahi ani hal shay le bes aa raali ka ahay. Madaxweynaha ciyaal comment haddii lii bixina aan diyaar ahay ani, because like dhalinyartaasaa u hadlaa, aniga dhalinyartaasaa u hadlaa saaxiib. Dhalinyartaas aa hadlin oo qoraalka soo qorto oo commentiyada meel walba kusoo qoro. Ani wallahi xataa fiidiyoyaasha qaar aa sameeyo commentiyadooda codsigooda wallahi ku sameeya. Live-yada qaar markaa tago mawduuca iika ka hadlaan aan inta soo qabtaan ka hadlaa. Ani wax se ii ku arkaan aan kaga hadlaa. Qofkaas haddaa kasaa iyo haddaa ka siinin wax ma iga galeen. Waxaa ii muhiimsan dadkaas oo reer commenti bisa ii muhiimsan.
Aniga waxaas aniga waxaan kugu soo galay waxay tahay aniga iyo dumaashidaa waa ujeedaa TikTok waa soo soconnaa, annagana waa oynaynaa. Haddaa isoo agaayid, haddaa isoo caayid, waa isdagaalaynaa ani adiga. Waa ogtaa walina.
Ma wallahi. Xasha kulillah.
Adiga ayada islaada noo furan ah, annaga kasoo galno waa soo gelayna annaga intokada meeshaa furanayna annaga hanoo diidin taybka meeshaan gelayno.
Wallahi saaxiibkay AGO, ani horta dhalinyartaa isku fiicannaha saaxiib. Ani wax ma dhaho. Haddaa fiirsata xataa hadda dagaalaa dhacay, fiiriyaashii dagaalaa dhacay, dagaaladan intuu socdo dagaal kamidaa dhacay, hal mar xataa kama hadlin dagaalkaas. Dadka commentiga hadday soo qoraan xataa ama adiga kusoo qoraan ama intaa kusoo qoraan, dagaalkaas ma ka hadlin, sababtoo qofkaas waa isku fiicannahay. Maadaama qofkaas isku fiicannahay afaarihiisa ma galin, sababtoo aan qofka haddaa mar isnaqaano hambareegaa ka jiitaa.
Askariga xaafadda ku salaamaya. Askariga xaafadda mataqaanaa?
Ya.
Askariga xaafadda mataqaanaa? Dad badanaa ku baranaya saaxiibkay oo ku yaqaano oo ku taageeraa jira. Askariga xaafadda waxaa la yidhahdaa wiil askari Maraykanka ah oo ciyaalka xaafadda ah, booliis uu yahay.
Askariga xaafadda waa ku salaamay.
Dagaal dhan lama jeclo, kheyl dhan lama jeclo. Soomaalidu rabaa inuu heshiisiiyo, uu ku wareeray.
Soomaali meysiinays Soomaali. Nin walba intuu lacag u jeedo, fiiri, nin walba intuu lacag u jeedo, nin walba intuu meeshan irsaaqad ka arkaayo, waa soo oynaa, ma fahamtay?
Saciid Cali Bare, haye.
Hadda appointment goormay qabsan rabtaa, AJ? War isii.
Aniga video waan soo dhignaa, aniga iyo xaajiyadeeda, iyadaa soo dhigta.